Waa maalintii saddexaad, waana maalintii shirkeenna ugu dambaysay, waana maalin aynu rajaynayno farxad iyo reyrrayn inaynu ku kala wada ambabaxno. Waxaynu maanta ajandu inoo ahaa ugu weyni ansixinta xubnaha golaha dhexe loo soo xulay, tiradoodu inay ahayd 241. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaamada dheganugeylka iyo sida ay aanay ugu rafan. 241-kii waxaynu haynaa 234, toddobaa maqan, toddobaduna waa iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo iyana farxada runtii oo dheganugeyl kale ah tiradii loo qoondeeyey haweenka intii inay ka badatay, baayaduna wax kale oo weyna. Way jiraan cabashooyin. Xisbigu waa xisbi ballaadhan, waa xisbi da'weyn, waa xisbi 18 jirsaday, waa xisbi dad badan, waa xisbi xisbulxaakim laba jeer noqday, laba doorasho noqday. Marka dadkiisu wuu fara badan yahay, xilalkiisa iyo boosaskiisuna way tiro yar yihiin. Muhiimku waxa weeye maalinba cid baa joogta in laysu haniyeeyo oo lagu kala raalli noqdo oo laysku ixtiraamo. Shalay gola dhexe cid baa joogtay, maantana cid baa joogta, berrina cid kalaa joogi doonta haddii Ilaahay ka dhigo, oo laga yaabo kuwaynu inagu dhallay inay noqdaan baa suurtagala. Waxaa muhiimaddeeda leh in kolliba tixgelinta la siiyo dadku siduu xisbiga u kala tacab badan yahay. Waxaa jira cabashooyin deegaamada qaarkood ka imanaya oo aan reer Somalilandna ah, oo halkan cabashadii waraqooda yaallaan. Akishaa ka mid ah, Madigaan baa ka mid ah, Carabtaa ka mid ah, kuwa shirguddoonka iyo hoggaanka xisbigaa dib isugu noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii cabashooyina kaleba. Marka kolleyba ma noqon doonaan dee dad la ilaawo ama dhegaha laga furaysto ma noqon doonaan. Waxaannu jecellahay siduu shirkeennu inoogu dhammaado si qiimo leh, qof cabanayana halkaa aanu uga bixin. Tirada aannu hayno waa 234. Way adag tahay iminka 234, waa tobankii iyo barkii, in la xaadiriyo oo qofof loo xaadiriyo way adag tahay. Sidoo kale waxaa iyana dee dhici kartaa in dad intay iska waayaan laga yaabo inay ka yaro diqadoodaan, waa dhici karta caroodaan odhan maayo, ka diqadoodaan. Sidaa daraaddeed si khaladaadka yaree jira iyo cabashooyinka yaree jira dib loogu saxo oo ay sixi doonaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo shirguddoonka ilaa sabtida ay ku soo sixi doonaan, in aynu iminka ansixinno tirada uun oo ah 234-ka xubnood oo aynan magacaabin, magacyada tirin ayaanu codsan lahayn. Maaha magacyo xaadirin mayno, laakiin tiradaasi inay tahay hordhicii, waa tirada nambarka tiradii golaha dhexe ee ansixinayey xubnaha dambe marka dambe la keeno, ilaa hawshoodii bay gelayaani, ilaa sabtidana la soxo waxyaala yaree cabashooyinkay ku dhex jiray deegaamada ka jira, khalalkaa yar la soxo. Ayaannu jeclaan lahayn inaynu u codayno tiradaa, inaynu sidaa ku ansixino 241-ka liiskoodu ee halkaa yimi oo aan magacyada ahayn laakiin tirada ah waaye. Markaa cod baynu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu jeclahay ina lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta? Ayaa qaba? Dejiya gacanta, dejiya. Yaa diidan? Inta diidan tiriya. Waxaa fadhiya 806 ergey, 741 soo jeedinta way oggolaatay, 54-na way diiday, 11-na way ka aamustay. Markaa sidaasay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.